Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Boorame waxaa ka dhacay qalalaase xambaarsan khasaare naf iyo maalba leh, waxaana uu salka ku hayaa kacdoon bulsho oo xalay toole magaalada aad iyo aad looga dareemayay. Bal haddaba waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan Xildhibaan Maxamed Abiib iyo taliyaha ciidanka booliiska. Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidankii militariga ahaa ee joogay dibadda uga soo saaray ama amar ku bixiyey in ay ku noqdaan xeryihii ay ka yimaadeen. Haddaba waxaynu isdul taagi doonaa hadalka mas-uuliyiintaas oo si kala duwan ay uga hadleen. Waxaa kaloo aynu isdul taagi doonaa ama isla daawan doonaa baaqa madaxweynuhu u diray reer Boorama. Bal haddaba waxaynu ku horeynaynaa Maxamed Abiib oo hadalkiisa ay ka mid ahayd sida tani.
Dhalinyarada waxaan leeyahay way isdifaacayaan. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, talaynu iskugu imanaynaa, siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhaahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo, way isdifaacayaan. Ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaa la iskugu imanaya, waa la iskugu imanayaa, waaynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kac oo hadla.
Yahay halkaa haddii aynu ka nimaadno, waxaa jiray xalay toole markii magaalada qalalaaso ka dhacay, odayaal arrimaha bulshada marka horeba ka shaqaynayey ayaa soo baxay, dadkiina goobo fagaaraha kala hadlay. Iyana halkan aynu ku daawanaynaa, halkan igula daawo.
Annagaa nabad idinku talinayna, wanaag idinku talinayna, waxaad doonaysaan baanu doonaynaa. Ma laba qadiyadood baynu kala leenahay? Idun baynu wada leenahay. Si fiican bay u socotaa, bele ma jirto. Magaalada buuqa inooga daaya. Annaga soo naguma kalsoonin oo meel baan wax xun geynay? Miyaan idinka xumaynay? Guryihiinnii tega, nabad ku hoyda, waa idiin ducaynaynaa. Na maqla, hoyda oo waan idin fasaxnay.
Waayahay, sidoo kale waxaan isla daawanaynaa taliyaha ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Dheere oo isna dhinaca ammaanka ka hadlay.
Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubayaa? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimadii gobolka, waa caasimadii quruxda, waa caasimadii nabadda, waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame waxaanu leenahay, waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo, dalku fawdo ma gelayo.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa ka hadlay arrintaa saacaddii ugu dambeysay ee wakhtigan aynu ku jirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo amar ku bixiyey in ciidanka militariga ay ka soo baxaan, odayaasha ee madax dhaqameedka iyo nabadoonnaduna ay si deg dega uga howlgalaan xaaladda magaalada Boorama uu isbeddel weyni ku yimi 24kii saacadood aynu soo dhaafnay. Bal haddaba ila daawo hadalkiisa.
Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii nagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay anigoo ah madaxweynihii aad aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno. Waxa aan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale.
Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aad aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeennuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan.
Intaa haddii aynu kaga nimaadno hadalka madaxweynaha, waxaa jirta mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka hadashay, oo kuwa xisbiyada mucaaradka. Maxamuud Xaashi sidoo kale ereyadiisa waxaa ka mid ahayd "Caqli baa lagu maamulaa." Isaga waxba soo qaadan mayno, balse waxaynu soo qaadan doonaa ugu horeyn madax dhaqameedka. Way ku mahadsan yahay xalay toole sidii ay shacabka ula hadleen iyo goobaha fagaaraha iyo maalintii horeba say ula hadleen. Waxaa kale oo jirta Maxamed Abiib shalay toole wuxuu ka mid ahaa raggii xeerka Ciise ogolaaday ee reer Booramana ku mudaharaadayeen, isaga iyo ina Xaamid Jibriil. Waxaa jirta shucuurta bini aadamka, siyaasigu marka horeba uu ka ganacsada jihada ay iyagu markaa jecel yihiin ama waxa shucuurtoodu jeceshahay ayaa loo daaraa. Taa marka aynu halkaa kaga nimaadno, hadalka uu ina Abiib yidhi oo amar madaxweynaha uu siiyey ahaa iyo hadalka madaxweynaha maxaa isku soo beegay? Madaxweynuhu ma hadalkii ina Abiib buu qaatay, mise marka horeba iyaga laftigooda isku ogaaba igaga horre annaan ka daba hadlay? Maxaynu odhan karnaa markaa? Waxaa jira oo kale hadalka Cabdiraxmaan Dheere. Haddaynu isdul taagno, ciidanka booliiska amarka uu faray waa ammaanka, iyadoo aan cidna loo daba fadhiisana, cidna looga baqay. Marka hore horta wax waliba waxay leeyihiin ilin laga galo. Haddeer way jah wareersan tahay magaaladani. Ma aha xilligii Cabdiraxmaan Dheere uu odhan lahaa ammaankeedaanu gacanta ku haynaynaa, sugayna. Waxaa jirta magaalada Laascaanood oo hadda aad mooddo sansaankeedii in ay ku socoto. Sababta waxyaabahay ku kala duwan yihiin waa dhawaaqa madaxweynaha oo qura: ciidanka naga saara iyo waa laga saaraya. Laascaanood waynu diidno, kamaynaa saarin, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland imika wuxuu ogolaaday in ciidanka militariga laga soo saaro. Waxa weeye bishu waa bishii, xitaa saacadda abaad moodda inay saacaddii ku beegan tahay xilliga kacdoonnadu bilaabmeen. Dagaalka Laascaanood wuxuu bilaabmay 12-kii bishan aynu ku jirnay iyo 11-kii, adigu mid ahaan meelahaasay ahayd, waa isku midu. Xilliga kacdoonnada bulshadu bilaabmeenna kama fogeyn. Markaa xilligaa xilliga ka horreysayna xilligaanu siiriga sidana bay ahayd, oo annagaaba mudaharaadka kaga sii horreysnay oo bishan bishii ka horreysay bay ahayd. Waayahay, intaa marka aynu kaga nimaadno waxyaabihii Laascaanood iyo tan iminku inay isu sarsaan eeg tahay, waxa weeye arrintan oo dhani waxay salka ku haysaa ee khasaaraha nafta iyo maalkaba leh maanta laga taagan yahay magaaladii Boorama. Waxay salka ku haysaa waa buugga xeer Ciise iyo xukuumadda oo marna ogolaatay marna diiday. Sababta marka hore ay ku diiday waa iska caddayd, waanay sheegtay, baraha bulshadana si weyn baa loogu shaaciyey. Wakhtiyadan dambe waxyaabaha ay ku ogolaatay in xeer Ciise la qabanayo oo maanta geystay dadka maanta dhintay, ugu horreyn horta ay u ducayno qoyskii qaraabada ay ka baxeen iyo eheladoodii, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Taasi waa ducada dadkaa dhintay. Sababtahay dadkaasi dad kala duwan bay ahaayeen. Waxaa ku jiray kuwo baabuur taraasta iska watay, kuwo dhaawacnayna waa jiraan. Xabaddu cid ma taqaano hadday qoriga afkiisa ka baxdo. Waxaase jirta arrin aydan inta badan u fiirsan oo waxba ka ogeyn. Maanta askariga muwaadinkaah lagama yaabo inuu xabad hoosu dhigo. Armay xabaddaa dadka laysay ay tahay xabad aan meesha laga eegayo ka soo dhicin, Waa wax dhici kara. Fikrad ahaan waxa weeye, maanta meeshan aynu joogno, mandaqadan aynu ku nool nahay, Somaliland, cid naf u hayso oo ogol dowladaha deriska ma jirto iyo kuwa shisheeyaba qaybo ka mid a. Waxayna la nool hadda sirdoonno. Sirdoonka meel fog ha ka eegin, waa adiga iyo in adeerkaaga gurigooda hurdow. Sirdoonka meel fog ha ka eegin. Waxaad moodaa dad badani inay jaanisyo ay raadinayeen ay heleen. Lama odhan karo maanta dadkan dhintay oo tiro kala duwan lagu sheegayay iyo kuwo dhaawacmayba, badidooda horta dhammaantood dee xabad kumay wada dhaawacmin oo kuwo siyaabo kale u dhaawacmay waa jiraa. Lama odhan karo maanta ninka booliiskaas waa laga yaabaa in nin shakhsi oo kale ah ay xabadi ka dhacdo qorigiisa, xabaddaasina hoos u dhigi karo, oo shakhsigu waa wax marka horeba aan ummad lagu mateli karin. Laakiin waxaa dhici karta xabaddaasi meel aan la filaynin oo maanta la doonayo marka ay khalalaasa yar dhaco in faa'iidooyin badan laga gaadho ama fursado la raadinayo laga dhex helo. Maxaa markaa aan ka wadaa arrintaa? Waxaa jira sirdoonno kugu dhex jira dadkii qalalaasaha marka horeba fursadaha u raadinayey, kacdoonno hore oo la dejiyey dadkii ka dambeeyey, kuwo maanta aynu filayno inay ku nool yihiin Somaliland gudahooda. Marka booliisku dhex galo, haddii nin weliba shan toogto, shantaba dee waxaa lagu qandaraasaya waa ciidanka booliiska. Shan xabo haddii imanka suuqa uu ku toogto shan qof, cidda dishay waa booliis unbaa la odhanaya. Laakiin xabaddaasi meel aan laga filayn ayay ka soo dhici kartaa. Ciidamada sirdoonkaana taa shaqo kule, inagu shaqo kuma lihin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska way ku mahadsan yihiin in ay horta is yidhaaheen tallaabooyin sharciga waafaqsan dee dhinaca ammaanka u qaada. Laakiin waxaa jirta mararka qaar dadka meesha ku nool la badbaadinayo, oo sababtu tahay maanta booliiska wax kasta oo ka dhaca waxaa lagu sababayaa ciidanka booliiska. Way dhaafaysaa xukuumadda Somaliland, waaba idinkii arkayay oo dee calankii gubinaya. Waxaan haddaba halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta sidii ay ku habboonayd uga hadlay. Haddiiba la doonayey in ciidan laga saaro oo ammaankooda ay ka shaqeeyaan reer Awdal, afka madaxweynaha maanta waa ka soo baxday, balse wixii ay ku dambayso waynu eegi doonaa. Reer Booramana waxaan idin leenahay, maanta haddii wax dhacaan ma aha in lagu jideeyo xukuumadda Somaliland calankeeda lagu. Calanka marka horeba Booramaa lagu sameeyeyba. Calanka aad gubayso reer Booramaa hindisay, Booramaana lagu sameeyey, haddaad gubtiyo haddii kaleba. Arrinkanna waa arrin aan wada leenahayoo maanta waxa weeye madax dhaqameedka oo kale saa way u hadli karaan, laakiin siyaasiga looma baahna inuu maanta wax dejiye mooyaane. Maxamed Abiibo iska oohinaya baan arkay. Shucuurta dadkaanu ka ganacsanayaa ninka xeerka Ciise ogolaaday ugu horreeyeyba isagu ha. Waxaynu odhan karnaa caawa isbeddel waa in la arkaa degdega, maadaama madaxweynuhu sidaa u hadlay. Reer Awdalow, gobolkiina bal isku maamula oo wixii maanta tabashaa ee a qabtaan bal idinku magaaladana gubista ka daaya. Magaalada cideeda lama laha hadde, gubista ka daaya magaalada iyo dadkan yaacaya iyo shiidka iyo waxaanaa boobaysaan iyo bangigan la leeyahay albaabkiisa la waxaan idinkuunbaa iskale. Waana taa laydinka baxay, ciidankii laga saaray. Ammaanka iyo nabadgelyadu waxay u dan tahay waa reer Boorama. Inta maanta u baahan ayaan ka hadlayaa, kuwo fursado ka raadinaya baa jirabe. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkan barnaamijka xiga inaynu si nabadgelya halkan ugu kulanno waa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Idinkuna soo duceeye. Ma sheegaya anugu arrimaha Somaliland baa dumaysa arrimaha. Qof kasta oo maanta dunidan korkeeda dhiig ku daato, halkeebaa markii hore xagga diinta Islaamka ka taaganta? Dunida dhan waxaa ka qiimo badan qof muslimahoo dhiiggiisu daato. Somaliland innagaa samaysanay, haddana wixii ka qaldanna inagunbaa qaldi karna, wixii toosana innagaa toosin karna. Tan iyo kulanti dama wada salaamaya. Barnaamijkan aragtidiina kaga soo faallooda.